Horeba shaqaalaha waa loo qaadan jiray, laakiin doorkan waxay kaga duwan tahay waxay noo ansaxay xeerkii shaqaalaha dowladda.
Nambarka guud ahaan imtixaanka geli doona wuxuu noqon doonaa 206.
Hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxay shaacisay imtixaan laga qaadi doono shaqaalihii ku-meel gaadhka ee u diiwaangashanaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee kala joogay gobolada dalka iyo 23-ka degmo doorasho ee Somaliland. Munaasabadda shaacinta imtixaankan oo ay goobjoog u ahaayeen mas-uuliyiinta sare ee hay'adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxaa madasha imtixaankaasi la qaadi doono ka shaaciyey gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Mudane Khaalid Jaamac Qodax, waxaana uu yidhi:
Anigoo xiganaya qodobka 32aad iyo 33aad ee xeerka shaqaalaha dowladda, waxaa maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 12aad 2022-ka aan halkan ku shaacinaynaa, anigoo ka wakiila dhammaan xubnaha guddiga hay'adda shaqaalaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha guddiga, agaasimaha guud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, shaqaalihii ku-meel gaadhka ahaa ee u diiwaangashanaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee kala joogay lixda gobol iyo 23-ka degmo doorasho ee dalka, oo aan maanta halkan ku shaacinayno in boosaska aan u hayno aanu runtii ka qaadi doono imtixaan socon doono muddo, muddadaasoo runtii ka bilaabmaysa 26-ka ilaa 27-ka oo gobolka Awdal noqon doona iyo gobollada kale oo runtii iyaguna noqon doona sida ku cad jadwalka. Cidda ama shaqaalaha kumeel gaadhka ah ee runtii u diiwaangashanaa wasaaradda oo nambarkoogu faraha badnaa, waxaan rajayn doonaa in sanadba sanadka ku xigta aanu si kumeel gaadhka looga saaro tirada loo helo miisaaniyadda looga helo loo shaqaalaysiin doono si ay u noqdaan xubno ka mid a shaqaalaha guud ee qaranka, si ay u yeeshaan xuquuqaha iyo waajibaadka uu sheegay xeerka shaqaalaha dowladda, xeer 97 2022. Haddaba waxaanu haynaa xogta dhammaan shaqaalaha kumeel gaadhka ah ee jooga wasaaradda caafimaadka, min gobol, min degmo iyo min tuulo, kuwaasi oo runtii fursad u heli doona inay imtixaan furan oo daacad iyo hufnaan iyo kalsooniba ay ku dhisan tahay runtii aanu ka qaadi doono shaqaalaha kumeel gaadhka ah ee xarumaha caafimaadka iyo goobaha caafimaadka iyo goobaha wasaaradda ay ku leedahay dhammaan dalkaba runtii ka mid noqon doona. Haddaba shaqaalaha kumeel gaadhka ee geli doona imtixaankaasi waxyaabaha shuruudaha looga baahan yahay waxaa ka mid a: kow, inuu ku jiro marka koowaad liiska shaqaalaha rasmiga ah ee kumeel gaadhka ee wasaaradda iyo hay'adda shaqaalaha u diiwaangashan, ama uu haysto warqadda howlgelinta. Labada hadduu marka horeba diiwaangelinta ku jiray, warqaddii howlgelintana haystay, wuxuu xaq u yeelanayaa markaa inuu imtixaankaa ka mid noqdo. Sidoo kale waxaa looga baahnaanayaa inuu keeno shahaadadiisa oo originala, kaarhka dhalashada oo originala, iyo runtii inuu ka mid yahay shaqaale weynaha qaranka ee gaar ahaan wasaaradda u diiwaangashan ee jooga 23-ka degmo doorasho ee lixda gobol ee dalku ay ka kooban yihiin.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale agaasimaha hay'adda shaqaalaha dowladda, waxaana ay yidhaahdeen:
Runtii maanta waa maalin weyn oo aynu halkan aynu u joogno shaacinta shaqaale weyne loo qaadanayo wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo markii ugu horreysay ee la qaato shaqaale lagu qaadanayo nidaam uu xeer jidaynayo. Horeba shaqaalaha waa loo qaadan jiray, laakiin doorkan waxay kaga duwan tahay waxay noo ansaxay xeerkii shaqaalaha dowladda. Xeerkaa shaqaalaha dowladda ayaa qeexaya nidaamka lagu shaqaalaysiin karayo qofka shaqaalaha dowladda noqonaya. Marka xeerkaa 97 2022-ku wuxuu noqday xeer ansaxa oo dhammaystiran oo la saxeexay oo meelihii loo baahnaana ka gudbay oo dhaqangal ah. Marka waxaynu ku bilaabaynaa wasaaraddii caafimaadku inay xeerkaa marto si loo qaato shaqaalihii miisaaniyadda 2022-ka ugu jiray.
Nambarka guud ahaan imtixaanka geli doona wuxuu noqon doonaa 206 oo u kala baxaya darajada A 69 qof iyo darajada B oo ah 137. Darajooyinka kale ee C iyo D, sida uu xeerku jidaynayo, xeerkuna dhigayo, waxaa loo raaci doonaa in la qiimeeyo. Macallimiinta imtixaanka qaadi doonana waxay ka madax bannaan yihiin shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dowladda.
Waana la dhaarinayaa. Guddiga kala shaqayn doona hawshan oo ah farsamo yaqaanada hay'adda shaqaalaha iyo xubno komishaneerada ahina dhammaantood way dhaaran doonaanoo kitaabka ayay gacanta saari doonaan.
Waa Maxamed Andar, MMTV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa.